Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Oo aan dowladda ka amar qaadan horta waa dad reer Puntland. Haddana saasoo ay tahay, dowladda waxaa ugu sarreeya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweynahana turiinsha weli dadka uga jira oo wuu u turayaa, ayaguna way ogyihiin in loo turayo weli hasaku danteeda. Hadda nin walba wuu ogyahay, wuuna ku xisaabtamaya in qof walba meeshiisa loogu tegayo sida ugu dhaqsiyaha badanna aad u arkaysaan ayagoo laysku dareerinayo suudii kuwii maalinka dhaweyda. Wayna dhacaysaa, shakhsi kastana waa ogyahay waana aaminsan yahay. Dadka fiidiyowga soo duubay dadku waa laba shakhsiyaad fiidiyow soo duubay mushaar qaadanayay oo islahaa muuqaalka na soo gutiya fiidiyowga na tusa inaad meel joogtaan ay fiidiyowga kaga ekay, iyo shakhsi ay kaga ekahay inuu dagaalamo iyo nidaam noocaas ay ku qufulan. Ninkii ay ku qufulan tahay inuu dagaalamo nidaam noocaas barxad cidlaa buu joogaa. Dowladda Puntland iyo ciidanka Puntland kama celinaysa barxadda ay joogaan, dhammaantood waa la wada yaqaanaa. Hadday u badato waxa ay dagaalami karaan oo dagaal ku hoos socon kara haddii la galo, qof walba waa ogyahay inaysan 30 daqiiqa dhammayn ee dadka dowladdu u turaysa. Waxay is leedahay wiilashaas iyo meesha ku dhiman, waayo haddii xabaddu afka ka baxa ninkii awood badan baa raynaya, ninkii awood badan baa wax laynaya. Muhiimaddu waxay in aysan ayagoon wiilashaasi dhiman, dhaawacmin, dhibaata aysan gaarin in ay kasoo baxaan. Haddii ay kasoo bixi waayaan soo maaha sidii ay maalin ka dhowed kuwa isugu soo dareerisay oo barxadda uga heshay oo kale barxad uga helaysaa. Sideedaba hal meel baa ay dowladdu xoogay ka gaabsato, meeshaasna magaalada dhexdeeda ku taallaa, waa xeradaas nimanka maleeshiyaadka ay joogaan Boosaaso ku taalla. Ayadana waxaa la diidaa dadka shacabka, hal qof oo shacaba oo wax gaaraan bay dowladdu danta, laakiin dadka intiisa kale barxad cidlaa bay taagan yihiin, ayaguna waa ogyihiin. Wayna dhacday hadda ka hor inta la galay 2 daqiiqa ayadoon dagaal socon in tiknikadii ay hayeen laga furtay. Jabcaalaha aa sheegaysaan laftirkiisa bay ahayd. Waxaa looga qaqabtay tiknikada iyo hubkii oo dhan, waxaa looga qabtay oo looga qaaday 14 daqiiqa wax ka yar bay loo markhaatigiisu fogeeyaa. Taas waa la ogaa. Haddase ku danteeda dhibaato yar inay dhacdo oo dad meeshaa ku dhintaan baa laga cararayaa. Haddii ay suurtoobi weydaan inay sida wanaag ku jiro oo dowladnimada ku jirta ay u hoggaansamaan, hadda kuwa laisku dareerinaya waa reer Puntland. Sidoo kale ayaguna jeelka loogu soo guraya waa lasoo qabanaya. Qof kasta oo caqli lena wuu dareensan yahay, ayaguna waa dareensan yahay. Hadda laftarkeeda qaarkood dadkii xoogay baabuurta igu sawirtaa darsanayay, war kuwa baabuurtayadii waa kala soo baxnay iyo xoogay aan lahayn bay taagan yihiin. In yara oo niman xilal raadinaya oo islahaa marka horena madaxweynuhu u arkayay inay yihiin niman dhalinyaro ah oo dalka anfacaya iyo dadka xildhibaanna uga dhigay, wasiirra uga dhigay, uu horumar u sameeyey. Wasiirra raggan waa rag dhalinyaro ah iyo 35 jir, 4 jir ah, aqoon-yahana iyo raggan dhalinyarada sanad jiilka cusub u guur. Markuu Muqdisho la geeyeyna ka dhaadhiciyey madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ma soo laabanaya mucaarada. Waa hanyarida dadka qaarkood ku jira ayse dowladnimada ku jira, hanyaridooda iska dhaadhiciyey madaxweynuhu ma soo noqon doonee mucaarada. Mucaaradnimadina hadda ay la fogaatay, madaxweynihiina kusoo laabtay laba kursigooda u danaysanaya. Dadkaasna kan la joogana waa ogyahay, ayaguna waa ogyahay. Haddii amar madaxweyne keliya uu baxo 10 daqiiqa qaadan mayso, qof kastana waa ogyahay. Sideed gaari baa 3 saac lagu soo qabtay iyo 100 ciidan. Waxaad moodaa 50 50-ka iyo 20 20-ka meelaha gaargaarkaa jooga way kasii fudud yihiin, waana ka yaryihiin, mana haystaan gaadiidka halkaa meesha marayay. Hal gooba oo uu yaallay ma jiro. Sideedda sagaalka gaari oo iyo 100-ka wiil oo lasoo qabtay meesha lagu soo qabtay oo kale, hal gaari ma jiro oo hadda Puntland deegaanada Puntland ku sugan oo hal nin oo haysta 10 gaariyaal gaaraya oo meel gaara degan ma jiro. Kuwii 10-ka watay baa banaanka markay usoo baxeen 3 saac lagu qabtay. Maxaad moodaa wiilka ka yar haysta rasaas filan aan haysan, gaadiid ku filan aan haysan, taageero shacabka aan haysan, shacabkii oo dhan ay kasoo horjeedaan, cid walba ay kasoo horjeedo, qabiil aysan cidna difaacin. Marka dadkaas ayagu wadantooda way yaqaan. Mar dhow ma arkaysa ayagoo soo dhiibaya, ayagoo ku hay dowladda ayaa dhinac ka raacnay, dadka ayaa dhinac ka raacnay, ammaan ha nala siiyo, halkaasaan dhabacannahay, baabuurtayada soo maaha caana diiq baan ka dhiganayna, caanaha ku qaadana, gaari qori saaran yahay arki maysaa, caana diiq baad arkaysaa. Muhiimaddu marka waxay tahay dadku inay dareemaan oo ogsoonaadaan in ay koobiya la cabayo ay dowladnimada uga fududahay in ay ciidan meel degan oo maleeshiyaada ay weerarno Puntland. Qof kasta waa ogyahay kan soo diray Xasan Fuuqsada iyo Xamse Geel Cambaare, labaduba waa og in aysan 10 daqiiqo qaadan. Intaasaan kuu sheegayaa adigu.
Dhigisa arrintaasi waxay keentay maleeshiyaad gadooda oo haysta intooda badan hubab cashuurta dowladdeena lagu iibiyey, misna aan some sort of ay dowladda lagu amar diido. Waxay dhashana waynu aragnay. Innaga shacab xaq baynu leynaa inay dowladdeena la hadalno, laakiin waxaa ogaataa marka hubka dhigista Puntland ay marayso, waxay maraysaa process iyo procedure saxa in la geeyo madaxweynuhu hadduu soo bandhigo inuu geeyo baarlamaanka, sharci laga dhigo, markaa la fuliyo. Taliyuhu waa fuliye. Su-aalahaynu weydiinaynaa waa inay noqdaan ixsaasiisa hay-adda fulinta. Marka aad maqasho wasiirku golaha fulinta, markaynu maqalno dadka wuxu fuliya waa
5 jir u weyn yahay, horay u socda mee gadaal u socda aan aqoon. Askar 25 jir u weyn yahay, horay u socda mee gadaal u socda aan aqoon, laaluusha aan qaadanayn, amarka saraakiishooda iyo dowladda amarkeeda iyo madaxweynaha amarkiisa qaadanaya jooga. Waan sii salaamayaa, shaqaan aadayaa, salaamullah, Allah ina xafidiyo. Sida quruxda badan oo qolkaan usoo camidhaan oo qolkaan dowladnimada uga hadashaan, annagana dhiirigelin bay noo xilli walbana waa inii imaanayna. Waan ku mahadsanin 100%. Muhiimaddu weligay isma dhihin qol TikTok inta tagtid fuul. Waxaan uga cararayeyna waxay ahayd qol qabiil iyo qurun waxyaabo baas iyo wax reer Puntland kala dilaya looga hadlayo inta fuushid yaan lagu arag.
Laakiin qolalka noocaan oo kale waa jeclahay.
Ahayd hubka dhigista arrintaasi aad anu kula aragtidayda aad baa loogu baahan yahay, looguna baahnaa ha ka horna in laga shaqeeya ay ahayd, sababtoo ah dad dalku markuu dastuur leeyahay, constitution leeyahay, baarlamaan leeyahay, dowladdaa soo jidhay ay tahay, waxaa fiican dad aqoon-yahan ay ka shaqeeyaan. Waxaa fiican waxyaalaha imaan kara in laga fakaro, iyadoo oo xaalado jira awga ay xaalada ay jiraan oo waad aragtay dee Soomaaliya doodaha aan la leenahay, dadka aan daris la nahay, iyadoo ruuxeedu ay ku xiran tahay arrimahan kadhigis ay saamayn ku yeelanayso, haddana inteenaan dhexdeenna ah meeshii hadda laga san waayo waa meesheeda, laakiin dhexdeenna waxay ahayd hadda ka hor inaysan dhicin in hubdhigid laga sameeyo oo aysan dhicin sidii hore ina kugu dhacdo oo kale, hub inta dowladdii gaday oo dowladdii kharashkeedii galay oo cashuur lagu gaday, hadhow qof sharciga qof shacaba inuu gacan galo ama qabiil gacan galo. Waxay ahayd in hay'adaha dawligu ay ka soo saaraan suur iyo xeerar qabanaya ka soo saaraan, lagana fignaado arrimaha mucaaradadoo kale. Qof baa xil laga qaadaya, dowladda xil looga dhiibaya, muduu haynaya 5 sano, 4 sano haysanaya, xilkii baa ka dhammaanaya. Xilkii markuu ka dhammaado wuxuu noqonayaa wuu soo mucaarad noqonaya oo daaqadaha kaasoo riyeynaya. Isagoo daaqadaha kaasoo riyeynayay buu maanta dhex joogaa. Wax dastuur qodob ah oo ka yaalna ma jiraan. Waxay ahayd in qodobo laga soo saaro, dastuur laga soo saaro arrimo xadadaya siyaasadda qofku mucaaradnimadiisu imisay.
Puntland mucaarad male, right? Mucaarad ma jiro. Waxaynu aragnaa waa dad baacsanaya dowladda, waxay ka hadlayaana aadan garanayn, waxay ka hadlayaanna aadan garanayn. Mucaaradku simply waa muxaafidka berrito, basena waa inay Puntland u tahay dowladdeeda dhaliilaheeda local, laakiin maalinta statekiisa iyo meeshuu mucaaradka ka yahay amnigeeda lagu soo duulo ama la target gareeyo ama la rabo in khalkhal lagu sameeyo, inuu dhinac istaago weeye dowladdiisa. Inagu mucaaradka ma hayno, waxaynu haynaa mucaarad qoryo wata, mucaarad u socda inay dalkii iyo dadkiiba burburiyaan, mucaarad u socdo ka raalli noqday, ashqaas ka raalli noqotay sidii ansar in intii dadkooda la qaado digreeto lagu keeno, maamulkooda la banjiqiyo, uu nini digreeto ku magacaabo. Marka kuwaasi kuwaynu oran karno Puntland bay mucaarad u yihiin maaha. Marka mucaarad waynu sugaynaa local ah, aniguse ilaa hadda ma hayo dad u shaqaynayaan ujeedaa meelay u socdaanna ay tahay xeerada salkeeda. Arrinta kale oo ah ka dhigista, waa runtahay maanta inaynu qabiil hub haysta ama koox hub haysata inaynu uga baqno amnigeenna inagoo 28 jidhay ama ay khalkhal geliyaan waa arrin shame ah marka la fiirsho qaangaarka maamulkeenna. Laakiin waxaan u malaynayaa hadda wax badan baynu ka baranay. Dowladduna waa inay leedahay lesson learned plan. Adduunka waxaad baratana waa inaa policyna ka dhigi kadhaa, markaana u yeeli kadhaa procedure la raaco, sharciyadna ka dhig. Marka arrintaasoo kale madaxweynuhu haddii uu isagu processka uu soo bandhigo, waxay u baahan tahay in dadka lala shiro, qabaa'ilka, markii laysku raaco baarlamaanka la geeyo, la sharciyeeyo, markaana si sharciyana qabiil wuxuu haysto iyo wixii maleeshiya haystaba dowladda lagu wareejiyo. Dowladduna marka ay tahay dowlad fully kafaala qaadi kardha xuduudaha dadka iyo nabadooda. Haddaba nabadeenna iyo xuduudaha iyadaa ilaalisa, laakiin cooperativekaasi markuu dhacayo waa system weyn u baahanna inuu maro procedure saxa, wagar ogolna ah oo aan cidna wax lagu khasbayn. Dadka sameeyey waxaa ku jiray Soomaaliya ina Cigaal. Ina Cigaal saynu taariikhda ku hayno, markii dagaalkoodii ay dhammaaday sukeeye, qoladii SNM ta ahayd ay islaayeen oo qoladii Cabdiraxmaan Tuur uu qabay watay ay aadeen dhinaca iyo Xamar. Markii lasoo noqday oo Salballaar iyo Caydiid ay kasoo noqdeen, lacagiiba odayaal iyo wax noocaasa halkaasaa laysu qabtay. Halkaasuu ka bilaabmay in xeerkaasi uusan sii socon. Isla markiiba arrintoodii Jabuuti baa la geeyey. Isla intaana dadka iyo eldersku way iska afkarteen. Kadibna aqalkooda guurtida iyo kan hooseba waa la mariyey, sharci baa laga dhigay. Ilaa maantana haddeer markay dagaalka galeen qabiiladu maleeshiyaadka samaysteen, wasiirkii ra'iisul wasaare madaxweyne ku-xigoonkooda Godobiirsay baa maray goboladan barigoo dhan oo hubkiisii simbal ah uga qaaday. Marka maxaa weeye? Sharciyad baa jirta la raacayo, horgalladii sharciyad bay leeyihiin. Marka waxaasoo dhan waa waxaynu hadda dhibaatadeeda muddo badan ina kusoo noqnoqotay, ahna inayan ina kusoo noqon aynu barrier ka samaysano. Yaa samayn kara? Dowladdaa looga baahan yahay, shacabkuna inay dowladeeda ku force gareeyaan inay reinforcement ku samayso sharciyada ama planka la facilitation lagu sameeyo si sharci u noqdo. Ay Puntland hadda uma baahnaa qof amnigeeda. Puntland waa aamin, asli aamina. Dad askarta ina difaacayso malaayiinta hubka haynoo haya, shacab iyo uma baahnin maleeshiyaad meel ku xiran oo hub haysto kuwa.
Waxaan ku yidhi waxaa la sheegaya maxaa ka haddeerta inta markaa idin soo qabsanaya. Wuxuu igu yidhi waxaa la sheegaya waa been. Ninkii Liibaan la dhahay, Liibaan Shuluq baa Gaalkacyo imaanayu yidhi, wuxuu iska soo hormariyey buu yidhi ciidamadiisi waardiyihii wax kale. Marka waxa wax ka jira male Soomaalida waxa sheegay. Tan kale wuxuu igu yidhi Gaalkacyo wax ka jira male, waa xataa nimanki wuxuu yidhi dhahay dowladda u shaqeynaya waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey, waa waxba waa been buu yidhi nin odayaan la hadla.
Marka waxaan waxba ha soo qaadina. Ta kale, taliyaha su'aalaha weydiinaysa qaarkood, ani ha dagaal Sool ka dhacay dhib weynuu nooga ogaada. Dad qabiilo badan baa hubgatay oo aan haysan jirin intaasoo huba. Dadka Puntland qabiiladu way hubsnaan jireen, laakiin weligood dowladoodana lama dagaalin, kalena ma hor iman. Say waxayba ku difaacaan waddanka. Dagaal Sool hub badan baa lagtay, inkastoo markii dambe dowladdu ay mamnuucday inay lala soo dego baabuur qaarkood hubka. Marka dowladdu waxaa laga rabaa xeerbeegtida ama baarlamanka in dowladdu soo jeediso dadkan sida hubka looga qaadi lahaa. Of course dadka hubka lacag bay ku gateen. Marka in dadka qaarkood loo macnaha si konti ay u sameeyaan dadka qabiilada, ay dowladduna hubka kala wareegto sida ay Somaliland samayso, siduu sheegay Qoryaca, dadka ka saaranna la qalameeyo oo lagu soo daro ciidamada. Marka waa muhiim inaan gudbinaa arrintaas, in ma soconayso meesha nidaamka aan sheeganayno 28 sano iyo in qabiiladu ay hubka haystaan. Waagii hore qabiiladu hubka haysteen dhib looma arki jirin, oo macnaha dadka dhan waxay u arki jireen wax positive, maadaama Soomaaliya iska tahay waqti colaadeed lagu. Laakiin hadda waxaa soo baxay siyaasiyiin ka faa'iidaysanaya meeshaas daldalool. Marka dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaas ay bal dhaqaajiso. Haddii Deni in joogana ay suurtoobi kartana la sameeyo, xataa lacagta xataa dadka laga gadayo, xataa ha dhahdo qurbo joogta ha bixiya, waa wax macquul maada haddii aysan dowladdu income u heli karin. Laakiin ogaada, hadda hubkan qabiiladu haystaan ama dadkan shacabka waagii hore dhib ma keeni kartaa, qabiiladu waa hubna. Aniga hadda Gaalkacyaa mar tegey, gurigana waxaan ku arkay qoryo yaalla. Markaasaan ku yidhi, "Maamadii baan weydma yaa iskale hubkaas reerkiinaas meesha." Marka dhib male, waa dad hubkooda inay haystaan, laakiin waxaa la diidayaa hubkan hadda siyaasiyiin madax ka noola oo aaminsan madaxweynuhu sheegay xoog inay wax ku noqdaan baa sabab. Marka dowladdu waa inay sharcigaas dhaqaajisaa. Hadday iyadu ka gaari weysana, ama Deni uu soo laabto ama qof kaloo imaada iyoo diyaarsan oo ma taqaannaa aan joogaa dad aqoon-yahano sharciyada yaqaana in la diyaariyo baan anigu ku talin lahaa, ama dadka Puntland oo dhan ay jeclaan lahaa. Marka waa idinku dheereeyey, meeshii kalena waan idinka warram, wax dhiba ma.
Anaga horta marka hore waxaan iska ahayn dad hambal iska ah, dhulkooda iyo dowladooda ilaashada, cadowgooda duula iska wada difaaca, gurmad meel u wada gala. Ilaahay qadartiis wax cusub baa nagu soo kordhay adduunka, maalinba wax cusub baa soo kordhay. Wixii cusbaaya nagu soo kordhay ba hadda la tacaalayna, xal in loo helana xaqaan u leenahay inaan xal helno.
Gaalkacyo dagaal buu qaadayaa, Liibaan Shuluq buuna leeyahay xuduudkaaga.
Mideeye, arrintan hubka maalin dhexdaas waxaa ii sheekeynaya nin sarkaal ahaa dagaalkii markuu dhacaayay Gooja Cade. Wuxuu dhahay macnaha hubka shacabka reer Puntland, haddii Puntland lasoo weeraro meel ka mid ah, shacabka hubkooda iyagoo iskale oo qabaa'il hubka ay leeyihiin bay qabaa'ilka waxay geli jireen dagaalka Puntland meel alla meeshii looga soo qaado, ama Suudiya Garmaal ha looga soo qaado, ama Mudug ha looga soo qaado, ama buuraha Galgala ha looga soo qaado. Dad nooca u dhaqan baan ahayn horta mideeyo. Cudur waxaa hadda nagu imaaday siyaasi raba xoog inuu kursigu fadhiisto. Siyaasigaasna wuxuu damcay inuu qabiilka wuxuu maamulayaa odaygii iyo sarkaal. Waxaa la isticmaalaya marka ilmo yaryar oo dhalinyaro ahoo aanan waxba fahansanayn. Marka arrintan hadda nagu soo kordhay in xal loo helo waa muhiim oo laga doodo oo baarlamaanka lagaga doodo. Waxaana loo baahan yahay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni hubka dhigistaan ma samayn karo, maxaa yeele been badan badan badanaa suuqa gashay. Hadda waa dhexdaas waa taa ogeyd in buuq lagu furay oo la yiri kursiga ra'iisul wasaarenimadu u caraysnaa oo wuxuu ula dagaalsan yahay Xamse Cabdibarre kursiguu rabay. Hadda waxay dood ka dhigtaan muxuu ka doonayaa Deni Xamar. Marka waxaa la rabaa baarlamaanka Puntland in doodaa la geeyo, shacabka reer Puntland kor u qaadaan. Baarlamaanka markuu ka doodana xukuumadda madaxtooyadana ansixiso, qabaa'ilada Puntland loo yeero, akoon loo sameeyo, hubka dhigis dadka reer Puntland oo dhan hal mar ah inay hubka soo wareejiyaan, dowladda gacanteedana ay gasho, maxkamadda dastuuriga ah banaanka ay istaagto, hubkaasna hub dowladeed ay yihiin, qabiilna gacanta u geli karin, qabiilka qori aaka ah ka badan inaysan haysan karin. Marka waxa waaye brograam dheer oo raba in shaqo badan la sameeyo. Puntlandna way u baahan tahay. Haddaana brograamkaas laba brograam Puntland way u baahan: doorasho qof iyo cod ah iyo hubka dhigis. Labadaas hadday Puntland hesho waa dhaqaay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax fiican imaadaan. Waxaa jooga Qoryo Cadow, ninkii ina Diyaano ahayd waa waray buu leeyahay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay hub isii, hubaa u baahanahay, hala isiiyo. Diyaarad hubaa hadda la dhahay waa loo ballan qaaday, qoryaha shaabshuutarada ah iyo rasaasta iyo qoryo yaryar oo aakayaal ah. Diyaaradaas inay kasoo degi doonto Baraxley Gaalkacyo oo berri ay buuqa isku xiri doonto Liibaan Shuluq markuu imaanayo Gaalkacyo lagu dhex qarinaayo iyo in Laascaani laga soo dejinayo, labadaas lama kala yaqaano. Laakiin hadda intaa idinla jooga meelaan fiirinayo, ninkii hubka waa loo fasaxay, qoryo aakayaal ah, qoryo BKM ah, qoryaha shaabshuutarka ah iyo rasaas in la siinaayo. Waxayna u badan tahay ay 100% u tahay la yiri dhinacaan Mudug in laga keenayo hubka oo la rabo buuqa Liibaan Shuluq in lagu dhex qariyo. Insha Allah khayraan rajeynayna. Dhulkeena waa difaacanayna, shalayna waa difaacan jirnay, maantana waa difaacanayna. Xasana hadda iskuguma kaya horeyse 2016ba waxaan isku fara saarnay u malaynayaa. Waxaan isku fara saarnay meesha la dhahaayo Gaalkacyo isku fara saarnay. Dadka ma oga Galmudug iyo dowladda Soomaaliya.
Suujiya Garmaal ba asagaa soo diray. Suujiya Garmaal Al-Shabaab ka soo degaya asagaa soo diray.
Hadda laakiin warkaas kufoo Waaye magaciisii diyaaradaas hubka waa loo ogolaaday in la siiyo. Horta taas waaye. Ani halkan kelmad waxaan uga jeedin lahaa dadka reer Puntlandta. Qolo walba waxay leedahay WhatsApp group ay leedahay. Waa ognahay qabiil aan WhatsApp group lahayn ma jirto. Qabaa'ilada inay hoos iskula hadlaan, in wiilashoodan lagu danaysanayo uu siyaasiga iyo sarkaalka iyo odayga ay ku danaysanayaan, in wiilasha laga reebo nimankan. Haddii wiilasha laga reebo nimankan, keligood waxma noqon karaa. Dadka reer Puntland waxaa loo baahanya wacyigelin badan inay sameeyaan. Waxa loo socdo ma aha Siciid Cabdullaahi Deniye, waa dowladnimada Puntland. Dowladnimada Puntland sidii loo ilaashan lahaa, falowgeeda in la galo, qof walba oo reer Puntland meeshiisa inuu iska xilqaamo, sarreynta dowladnimada in laga shaqeeyo, qabiilka in la iska daayo, fada in la iska daayo. Kolley ani intaasa kusoo koobaya. Qof walba oo reer Puntlandna isagaa laga rabaa meeshiisa mas'uuliyadiisa inuu ku qaato. Waxa loo socdo kursiga Siciid Cabdullaahi Deni ma aha, waxa loo socda jiritaanka Puntland. Maxaa yeele Xasan oo ammaan dheed haysanin, waxa uu Puntland duulaanka ugu yahay waa maan guracan iyo marasho jaaw. Qof walba, reer walba WhatsApp group ay leeyihin, reer walba qabiil waaye, qurba joogtay.
Maxaa warkaysaa? Shirkii waa lagu kala tegey, sooma?
Shirki waa lagu kala tegay. Xasan wuxuu yidhi, xaadoola hadda soo qora arkaayo, wuxuu yidhi beesha caalamka la sheegayuu dhahay, caaqilow, qofkii raba inuu waxna siiyo waxna tarana ha soo dhowaado, qofkii raba dowladnimada inuu nagu maamulana ha iska tago. Haddayba soo qoreenba, qof walba oo raba beesha caalamka oo dhan waa idin maamulayna, annaga ismaamulayna, qofkii ana caawinaya lacag hana siiyo, qofkaana caawinaynina albaabkaa ka baxa lagu dhahay beesha caalamka.
Xagee keenayaa ilaan beesha caalamka?
Turkiga hadda wuxuu dhahay 2 sano baan ku darsanaya sii joogitaankayga.
Turkigu ka dhacay macnaha.
Maya, maanta baarlamaankii Turkiga oo baasmareeyaba in 2 sano ay ku darsanaya inay sii joogayaan Soomaaliya. Ma fahamtay? Marka Xasan isaga qoladii gaagaabneedna wuu la heshiiyey, familkiina waa wataa, ee dagaal meel kale uga imaanayana ma jirto, isagaa duulaana marka.
Aha, waa u fahansanahay Xasan isugu imaaday Maalin Xasan jadwalkiis kama khaldama, sid uu rabayba ilaa hadda ugu socdo.
Ciduu ka baqaayo male.
Wax ka banaanka degsaday buu u socda.
Isaga culays kama haysta magaalada Muqdisho, reerkoodina waa wataa, culimadoodi waa wataa, ganacsadoodi waa wataa, dadkii waa wataa, maamul goboleedyadii kale waa laga rabaa, isaga hadda duulaan.
Maanta sidaa moodaysaan maaha. Xasan hadda nimankii Daarood oo dhan galab bay jajka ay jiraan nimanka dowladda taageera ina diyaanahan iyo Cali Xoosh giddi wuxuu rabaa inuu ka dhigo maxaa la yidhaha shaqadii ma ogid oo qolo kale maxaa la yidhaha geysta kursi. Xasan iyo ayagii iskuma fiicna. Barakacyaashii Daarood halkaa joogay iyo Xasan iskuma fiicna. Had ma aqaan waxa la isugu dhacay. Marka
In la bedelaya suuqa jidha oo maanta waa maqlayay in laga qaadayo Xoosh.
Ayagoo dhan waa la bedelaya, ayagoo dhan, ma garateen? Marka ma garanayo, ayagii waxay aaminsan yihiin dadkii taageerada u ahaa Xasan. Waxay leeyihiin Xasan waa lagu khiyaamaya, dadka ku khiyaamayaan, daacad kama aha dagaalka, lacagaa lagaa qaadaya. Can you imagine? Lacagaa lagaa qaadaya sidii Kamboni baa ku dhaceysa ee dadkan bedel bedel bedel. Waxaa kuu soo haray ina Diyaan iyo Cali Xoosh. Cali Xoosh horta halkaa ka nimanka maalin horena waa nin ka hadlo ay nidhi waxay ka xanaaqsan yihiin doorashada samkeeda la bedelay oo qof iyo cod uu ka dhigay ninkii.
Ma jiraan ninkiina Boosaaso iyo waddankana waxba dhib kama jiraan. Arrintiina waxaan maqlayaa waaba iska dhamaatay, odayaal baaba galay oo waxay dhaheen arrinta.
Maya, sida oo hadda caaqila wax loo buunbuuninayo ma aragta? Wax uma jiraan, laakiin social mediaha la rabaa dadka in lagu qalqalgeliyo. Laakiin annaga waxaa naloo baahan yahay shacabka in la wacyigeliyo oo dadka reer Puntland qabiilkan maskaxda tiray in loogu bedelo dowladnimo iyo sharci iyo sarrayn. Annaga waxaan wax ku helaynaa sharciga iyo dowladnimada iyo sarraynta, qabiil waxba kuma helayn.
Hayno dad badan oo qabiilada ka mida oo waxaa jira meel hulala hub ku haysta. Hubku waa kala labo, waa small arms iyo kuwa waaweyn. Small armskaas dhib male, qof gurigiisa isaga haysta hadduu rabo, laakiin baabuur technica iyo hubbo waaweyn in dad qabiila sheeganaya ay gaar u haystaan malaya, taliyuhuna waa ka warqaba arrintaas. Anigu shakhsiyan waxaan jeclaan lahaa maanta.
Dhib ma laha, shakhsiga hubku haystaa dhib. Annaga qabiilada reer Puntland hub waa haysan jirnay, hubkeennana dowladeenna iyo shacabkeenna ku ilaashan jirnay. Laakiin dhibka hadda nagu soo kordhay waxa waaye hub shakhsiyaad ay haystaan oo aan qabiilna ka amar qaadan, dowladna ka amar qaadan. Intaas waaye. Laakiin annaga hub weligeen waa haysan jirnay. Qabiil Puntland joogo aan hub haysanin ma jiro, qabiil Puntland joogo Puntland dhibaateyn jirin ma jiro. Hubka hadda nagu soo kordhay waa hubka shakhsiyaadka ay gateen, kuna rabaan inay dowladda ku handadaan, ayna ka wada shaqaynayaan siyaasi iyo sarkaal iyo oday, intaasoo isku gruub ah oo wada danaystayaal ah oo ajandooyin gooni ah leh.
Walaala, waa halkaas weeye meeshan hubiyeyba. Waxaa la rabaa dowlad haddaad tahay inay dowladdu qorshe leedahay oo wixii hubana dowladdu hayso, shacabkuna shacab yahay. Shacabku guryaha hub ku haysta iyo dowlad ma wada dhaqmi karaan xaqiiqda marka laga hadlo.
Mideeyo, waxaad garanaysaa cid ba haysto Macaale iyo aan ahayn tilmaantood.
Labadaa qolaa u horreeyey, haddana qoryo badan baan arkayey oo dee Mudug baan ka arkayey maalin dhaweyd, waa arkayey niman Soo qoryo soo saftay.
Miyaad garanaysaa? Noo sheeg Maya, dadkan malabaaniga la siiyey ma ahane. Waxaan kaala hadlayaa caaw dadkan waa firi 200 kala golinaynaa. Dadna waa dadka maanta reer loo adeegsanayo oo qabaa'ilkii waxay doontaan ahaadeen, dadkan meelahan taagtaagan oo argaago dadkaas goonihiina uga hadla. Laakiin ma garanaysaa baan yiri cid kaloo maanta hubaysan oo aan labadaas nahayn ee reer Puntland caqabad ku ah?
Ma garanayo, xaqiiqdii ma garanayo oo ka hor ma garanayo.
Labadaa nin baa aadis kaaga baahan markaad ka hadlaysa cid u xaraysan ee toos u aad.
Waa ku jiraan howlaha aan ka hadlayo oo su-aasha aan rabay inaan taliyaha weydiiyo waxay tahay: maxaa loo abbaari laayahay howlaha noocaas oo kale ah oo muddo la fiirsanayey oo loo wada jeeday oo intaasoo khalad ay dhaceen? Maxaa loo abbaari laayahay oo wax looga qaban laayay intaan hawl soo badan oo cunuha imaan? Ilaa hadda meelo badan bay fardafardayn ka bilaabatay, rag badan baa soo dhiiriday, waxayna arkayaan raggaa soo dhiiriday raggii hore bay daba joogaan. Kastoo hadda hawl fiican bilaabatay, haddana waxaan taminaynay inay hadda ka hor hawshaas soo afjaro oo wax laga qabto. Marka waxyaalaha duruufaha ee hortaagan in howlahaas wax laga qabto muddo badan dad taamayeen taliyaha.